Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa gabay halkudhigiisa ama magaciisa leehda Gocor. Gabaygan wuxuu ka hadlayaa xaaladda siyaasadda iyo waxyaabaha maanta waddanka ka taagan iyo waxyaabo badan oo soo socda. Gabayga Gocor wuxuu ku bilaabmaya sida tan: Anigoo gu yar baan aqaanay tix iyo geeraare, ma goolgoolo hadalka, waan guud marayaaye, maantana gurmud baan ahay, waanan gabyayaaye, erey gefa kuma darayo, runtaan soo gudbinayaaye. Galdaloolo iyo ceeb baan arkaa aad u ganac weyne, galdaloolo iyo ceeb baan arkaa aad u ganac weyne, dhaliiluhu geedaha ka badan kunbay tirada gaadhaana, damiirkaan gamayn, bogga iyo uurkuna wii gubanayaaye, waxaan gocanaya ninkii raggi wuu garanayaaye, dhowr meeris aan gunta waa gadda igu taqaaneyne. Gegaa lagu dheelayaa dadkuna gelin ma toosaane, garaadkooduna wuu hurdaa mana garaabaane, hadba geestii loo rogay u guuraan sidii dugaageedee, reerba gaar buu shiraya, guulna ma gaadhaane, qabyaaladii gurgurshaa u yihiin una gargaaraane, gembi baanay ka lushaan waanu go'ayaaye, gembi baanay ka lushaan waanu go'ayaaye, gaal bay gacanta ugu jiraan mana gadoodaane, guurti iyo waxgarad male waana gabnoobeene, guurti iyo waxgarad male waana gabnoobeene, abidkoodba tuug bay gosha ku wataan kama gaboobaane, good iyo abays bay korshaan gasiinka siiyaane, good iyo abays bay korshaan gasiinka siiyaane, aqoon-yahankooduna waa gurac aan talena goynayne, qabiil buu gaadiid u yahay ma gudba weeyaane, qabiil buu gaadiid u yahay ma gudba weeyaane, madaxdooduna gunay qaadataa wax ma gorfeeyaane, guudkaa laga maamulaa, guudka ayaa laga maamulaa, guudkaa laga maamulaa, go'aan ma yeeshaane, guudkaa laga maamulaa, go'aan ma yeeshaane, way ka guran yihiin, way ka guran yihiin xaaladda abaareed gaajada iyo oonka, way ka guran yihiin xaaladda abaareed gaajada iyo oonka, gabaara iyo gafana weeye galiilyada saydha, gidigoodba waa goodir iyo nacas gadaafeeye, geedxun iyo sarmaan iyo waa gumar iyo jiice, geedxun iyo sarmaan iyo waa gumar iyo jiice. Intaa guntaye Mustafow haddaan gees kalena eego, intaa guntaye Mustafow haddaan gees kalena eego, inkastoo guyaal badan qarankan gaawaa la hoos haystay, inkastoo guyaal badan qarankan gaawaa la hoos haystay, inkastoo rag usoo gaeen qaarna gumucu naafeeyey, inkastoo gacal iyo xigtaba goob la wada yaallo, inkastoo nabad lagu gamo waa guulle mahadiye, rag baa doonaya, rag baa doonaya, rag baa doonaya inay gilgilaan gebi ku laalaane, rag baa jecel inay guddoomaan, rag baa jecel inay gembiyaan duhur guddoomaane, rag baa baadigoob ugu jira guluf colaadeed, rag baa baadigoob ugu jira guluf colaadeede, rag baa godobaha daajiya sidii gumaro xoolaade, rag baa godobaha daajiya sidii gumaro xoolaade, rag bay gefka iyo aanad u tahay gunyiyo adduuni, gumaysiga rag baa u cilqaba aan gujada daynayni, gumaysiga rag baa u cilqaba aan gujada daynayni, geyiguba gebagebu ku jiraa gabaabsi maalmeede, geyiguba gebagebu ku jiraa gabaabsi maalmeede, dalkaba gini baa lagu doonayaa waa la gadayaa, geedigu halkuu socdaan arkaa maanta guhaadoowe, gocorrada tartamaya iyana xilka ma geeyaane, gocorrada tartamaya iyana xilka ma geeyaane, doorashadana gudnimay soo wadaa gardarri iyo xooge, nageeyo waxbay soo gelbinaysaa goor iyo ayaane, gurxan iyo cod baan maqlayaa midiya gaalleefee, bushaawo ka intaa laysu gelayaa gadiid iyo leyle, bushaawo ka intaa laysu gelayaa gadiid iyo leyle, shacabkaa laysku garaacaya laysku gubayaaye, siyaasigu gadaal buu inoo wadaa, siyaasigu gadaal buu inoo wadaa, yaan la garab siinin, rasaas iyo gantaal baa soo socday, yaan la gacan siinin, in badan baynuu golaan gollee gees ha laga dhaafo, tixdayduna waa guubaabe, yaan la garan waayin. Wabillahi tawfiiq.